Asalaamu calaykum ikhyaarahi, barnaamijkeenii Ilaahu khaatimada khayr noogu khatin ayaa inoo socon doona insha Allah inta aan neefta inagu jirto. Su-aashu waxay ahayd xalay iyo maalmahan xiisadan wadatay, jaamacadda cagaaran macnaheeda muxuu yahay? Definitionka of jaamacadda cagaaran muxuu yahay? Qeexitaankeeda waxa weeyaan, ikhyaaray, waxaan dul marayaa meelo insha Allah, halkaasaad kala dhex baxaysaan. Jaamacadda cagaaran waa dhammaad ma leh definitionkeedu, hal iyo laba iyo saddex midna ma ah, laakiin waxaan tilmaamayaa waddankiina dooga ka baxa, sardida iyo bahalkii laga samayn jiray, maxay ahayd, masafta ee adkaa. Aduu xoolaha waxay daaqaan, lo'da iyo dameeraha, fardooleyda waxay daaqdo, idaha dooga ay daaqaan, ka adag iyo ka jilicsan. Mid ka ugu jilicsan waa dooga ka ugu jilicsan iyo dhirta ka ugu jilicsan, dhir ay nooc ka ugu jilicsan, doogeeda ama caleenteeda ama ubaxeeda ama laamaheeda ama jirifteeda, jirif ama xididka ama gunta, intaas oo nooc u kala qaybi. Waxaad ku aastaa mugdi kala duwan, kala mugdi ah, kala fog, kala hooseeya. Aas, okay, mid kasta isagoo qoyan aas, xabaal, sida bini aadamka loo xabaalo u xabaal. Waa inaad marka mid kasta aad saacaddii aad xabaashay, minidkii aad xabaashay aad qortaa, kabacdina aynu soo qufnaa waktiga ay basbeeleen, waktiga ay baabi'een, gubteen, baabi'een, dambaska ay noqdeen, yacni ay ka mid noqdeen cayladda ama familka ama isku qabiil carrada original ay carrada noqdaan. Haddaba geedkee u dambaynaya, geedkee u horeynaya, doogee u horeynaya, doogee u dambaynaya, kee dhexda gelaya, plus beyond. Intaas waxaa ku jirta hal calaamad su-aal meeshan. Goortaynu ogaan waa goorma day? Goor intaynu qofno aynu ogaan oo ilayn ma naqaano oo lama samayna. Goorta aynu mid kasta intaynu qodayno, bal doogga la gelay oo meel hoose, yacni sida ay u kala quwad weyn yihiin baa loo sii kala hoosaysiin. Marka goorta aynu ogaanayna qofayna goorma, waa inaan u samaynaa mugdi dhexda ah, mugdi dhexda ah oo una cadceedda arkin. Kaa idinkaa idiin daayey. Okay, kabacdi waxaynu helaynaa mid kasta markaynu mugdiga u samayno si uu cadceedda u arag. Okay, shardigu waa inuu cadceedda arag iyo intiifka. Marka mugdiga carrada laga soo bixinayo waa inuu mugdi kala jira oo kamarada sirta ah ee saddexdana la wataa. Intaa marka la ogaado, macnaheedu waa dhammaystirka gaajada iyo qurmoonka. Macnaheedu waxa weeyaan dhammaystirka cudurrada dawada oo la helay. Macnaheedu waxa weeyaan plus beyond. Halkaa kala soo dhexbax jaamacadda cagaarani waxay tahay. Asalaamu calaykum ikhyaaray, asalaamu calaykum. Waxaa inoo socdaa barnaamijkeeni Ilaa Khaatimada Khayr inoogu khatin. Balkii labaad, dhirtii waynu ka hadalnay, waa dhirta oo dhammaystiran ee kownkan ku taala, ma aha kuwii Jigjiga ku yaallay. Mithaalka waxaan soo qaaday kuwii Jigjiga iyo Banki iyo degaanka Soomaalida ama Afrikaba ku yaalla, Horn Africa, waxaa isku bii'adaba, laakiin bii'a waxaa jirta aan isku dhir ahayn. Yacni kownkan dhirtiisa oo dhan iyo doogiisa iyo ubixiisa iyo midhihiisaan ka hadalnay, wax la cuno iyo waxaydaan cuninba. Waxaynu ka hadlaynaa marka maantana basharka iyo noolaha, yacni noolaha markaan ku leeyahay qaybta xayawaanka iyo qaybta cayayaanka iyo ree Aadan Turaab. Haddaba ree Aadan Turaab iyo xayawaan iyo cayayaan iyaguna sidii oo kale goormay turaabka ku biirayaan? Markii la aaso, waa dariiqadii dhirta ayay marayaan. Iyaguna goormay ku biirayaan? Waa isku silad. Taana halkaasaan kaga baxay. Waxaan usoo noqonaynaa isla iyadii uun oo ah aan la aasayn. Ka soo qaad doofaarka. Doofaarku waa xaaraan, laakiin xaaraan xaaraan lagu daray. Maxaan nahnaa? Xuruufta aynu baahannahay inaynu helaa ka mid tahay. Doofaarku goormuu xalaal noqday? Okay, bal sheekada la dhegeyso. Doofaar markaas waa xaaraan, laakiin doofaar la gowracay ma la arkay? Ha iyo maya. Doofaar la xalaaleeyey oo la gowracay oo sidaa lagu cunay hilibkiisii Iyo doofaar baktiyey hilibkiisii, midkee xaaraan sii ah? Haddaan si kale kugu dhigo, bini aadanka cuna midkuu side effect ku leeyahay? Yacni doofaarka hilibkiisa la cuna ee ay qalaan, haddaynan qalin u baktiyo iyo haddii la gowraco, midkee uu caafimaad badan yahay? Haddaan si kale kugu dhigo, bini aadan biyuuna cunin, bii'adu ha cunto, hawadu ha cunto. Yacni bannaanka haddii la dhigo intii doofaar la gowraco, midna aan la gowracin uu dhintay, haddii isku time la gowraco, kii kalena uu dhintay, la dhigo bannaankii bankii beeraha oo daawanaysaan, midkee hor uraya, midkee hor dhammaanaya? Oo laga celiyo dhurwaa iyo wixii lamid a, laakiin loo daayo daqsiga suuqyada boqortooyada aan kusoo arkay loo daayo iyo wixii lamid a, kanaacada, wixii cayaan ah. Okay, goormay dhammaan ama noolahee ugu soo hor u hor ogaan ama hor arki? Haadda waa laga celin, dhurwaa waa laga celin, waxaa loo dayn cayayaanka. Okay, waan ogahay inay shinni iyadu ma agimanayso, laakiin inta kale kee hor dhammaan, kee bas beeli bannaanka? Gudaha ma ah, gudihii waynu soo sheegnay. Gudaha markaan ku leeyahay waa dhulka hoostiisa. Okay, marka sida doofaarka ayaan haddana u samaynaynaa geelii, lo'dii, adhigii, dameerihii, fardihii, ugaadhii, iyaguna bannaanka waa sidoo kale. Mid kasta, xitaa maroodii baa la gowracayaa, libaaxii baa la gowracayaa, dhurwaagii baa la gowracayaa iyo mid iska dhintay. Compare mid la gowracay, noolaha dhan mid la gowracay iyo mid iska dhintay, bannaanka intay ku basbeelayaan, intay ku baaba'ayaan, intay ku dhammaanayaan? Bakteriyada ugu soo horeysaa waa noocee, waa magacee? Ma kala bacteria, ma isku bacteria? Halkaana waad ila fahanteen. Okay, waxaa soo haray dhirtii oo bannaanka ah. Geedkii baa la gooyey, bannaankaa la dhigay. Sidoo kale intuu ku dhammaan roobka, cadceedda iyo dabayshu, goormay basbeeli? Dameeraha waa laga ilaalin, ilaan dameeraha way rugaan oo dee. Marka goormuu basbeeli? Geed kastana hoostiisa maxaa ku beerma? Waxaan idinku darayaa kuwa la aaso, noolaha ugu soo hor siyaaranaya, waa cashirkii hore, waa noolahee? Haddaan aad waxaan u xiiseynayaa earthwormka bahalka yidhaaho oo af Soomaali aan jirinba, earthworm oo af Soomaali aan kula ahay, goormuu soo siyaartaa? Ma isagaa ugu horrayn mise isagaa ugu dambayn? Waa goorma? Halkaas ayaan ka helaynaa jaamacadda cagaaran definitionkeeda, jaamacadda cagaaran qeexitaankeeda halkaas ayaynu ka helaynaa. Waan sii wadi doonaa cashirka. Cashir ku xiga muxuu noqon? Allahu aclam, waan sugi doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum. Cajaladii saddexaad barnaamijkii Ilaahu Khaatimada Khayr Nooqatin iyo noolaha iyo maxay tahay jaamacadda cagaaran macnaheeda. Waxaynu soo qaadanaynaa, inagoo horey u soo qaadanay laakiin aan sharaxin, cayayaan, toga jareed iyo toga faafareed iyo hawd, saddex tog oo durdura, dooxooyin bay isku bedeli. Ma la socotaa qoraalkii ahaa iyo fiidiyaashii ahaa? Mid waxaa iskale noolaha toga webiga ah, midna waxaa iskale ree Adan Turaab, mid waxaa iskale xayawaanka, mid waxaa iskale cayayaanka. Qisooyinkaa la soco wixii ku jiray WH xusuusnow. Waxaynu soo noqonaynaa marka definitionkii ay noo socday oo cajirkii saddexaad ah. Tan waa kormar. Cayayaan baynu haddana u aasaynaa sidii aynu u aasnay dhirta, ka ugu adag iyo ka ugu jilicsan. Noolihii bini'aadan iyo xayawaan baynu israacinay, malaha way isku yar egyihiin qudradde, laakiin cayayaankii gaar baynu u aasaynaa. Xabaasha cayayaanku noocay noqon? Marka horeysa garanay xabaasha geela, garanay xabaasha libaaxa, xabaasha doofaarka, xabaasha adhiga garanay, bini'aadan garanay. Okay, haddana saynu u dhisan garaynaa xabaasha cayayaanka? Talow kee ugu yar fogaan ama ugu soo korayn? Kaneeco xabaasheed intay la ekaan? Okay, shinnida xaggeynu geynaa? Daqsiga xaggeynu geynaa? Okay, noolaha qaar baaba already aasan, qaar baaba sii aasan oon ku noolaan karayn korka oo hoos fadhiyaa. Maxaa ka mid ah ninka beerta idiin baaqbaaqa ee cajiibka ah ee la yidhaaha earthworm? Ree Jigjigow, kelmadda baaqbaaq waa taqaanaan kulligiin. Kelmadda baaqbaaq, beerta haddaan la baaqbaaqayn maxaa dhacaya? Waa taqaanaan su'aasha, jawaab ma leh. Haddaba dhirtan yaa idiin baaqbaaqa? Ninka idiin baaqbaaqa ee dullaha haysta habeen iyo maalin, ee xuduska haysta, ee beerta ku qoda Waa ayo? Waa ninka la yidhaaho earthworm. Earthwormna marka aan tuso ama aan u sheego Soomaalida ama reer Jigjiga, way ma tagayaan. Waa dixri bay ku leeyihin. Dixri ma aha, ma aha dixri. Kani waa ku ka sharaf badan dixriga. Dixrigu qurmoonka ayuu sameeyaa, kana udgoonkuu sameeyaa, kani ubaxa iyo midhaha ayuu sameeyaa. Earthworm ma jiro magac Soomaali, ha la helo. Jaamacadda Cagaaran barnaamijkeeda ka mid tahay. Haddaba hanu soo noqonno, cayaankiibaa already qaar ku jiraan dhulka oo halkaasay ku nool yihiin. Earthworm haddaan iyar sharaxo, earthworm cadceedda wuu necab yahay, intiifka wuu necab yahay. Earthworm waxyaalaha uu jecel yahay, waxaad odhanaysaa waa oday reer Jigjiga oo jaad aad u cuna oo ilka beelay. Muxuu sameeyaa? Saasuu u cunaa dhirta iyo cayayaanka. Waxaan idiin sheegayaa earthworm inuu ka dhammaaday degaankii beeraha Danabe iyo Dubur iyo Daadhi iyo Hare iyo bankii bangiga ahaa. Waa ka dhammaaday ninkii la odhan jiray earthworm. Sababta uu waraarku u dilaacay baa tan ka mid ah. Earthworm waa safray, xaguu tegey? Wuu ka tegey waddanka. Sidaas buu waraarku u dilaacay. Earthworm inaan ku soo celinaan rabnaa degaanka. Waxaa ku hadhay mid isaguna dabayaaqa ah oo ku hadhay keliya meelaha digada agaarkeeda ee dixiriga ahee sumalka ah, ka sumalka ah ee caylan ee cad ee cagaarka ah ee boorobooraha ah. Laakiin earthworm intaan meel kasta iyo beelihii bannaanka beeraha, dooxooyinkii kulli intaan tegey, earthworm wadanka waa ka cararay, wax yarba ku saaray. Hanu soo noqona cashirkii. Okay, haddaba cayayaankii isagana sidoo kale saynu aasnaa, saynu ku ogaanaa goortay ku biiraan ciidda? Haddana sidoo kale bannaanka waa calaamad su'aal. Marka tan daksi iyo kaneeco see loo gowracaa? Ba inuu baktiyey garanay. Yacno silsiladii la soco labadii cashiro hore waan aasnay, dhulkaan gelinay, waan aasaynaa. Goormay ciidda ku beeraan? Waa inaan mugdigii aan markaas aynu dhexdhexaadka aynu samaynaa. Mugdigaana waa calaamad su'aal, idinka idin daayey. Laakiin aaskii garanay oo yaab badan kuma jiro. Inay ciidda ku biiraan goortii la ogaan lahaabaa yaab ku jira. Laakiin waxaa yaab ku jira daksi see loo gowracaa, kaneeco see loo gowracaa, quraanjel see loo gowracaa oo bannaanka loo dhigaa? Okay, intay ku dhammaan tanna yaynu ka ilaalinaa? Ilaan kii hore waxaynu ka ilaalinay waraabaynu ka. Haddaba cayaankiina yaa cuni oon ka ilaalinaa? Shay kalaa jira oo cunaya, shay kale oo dhurwaaga beddelkiisii. Markuu neef baktiyo, soo dhurwaa ma cuno, soo libaax ma cuno. Haddaba kaneecadii iyo quraanjadiina wax kale oo cunayaa jire e oynaan arkayne, ma ka war haysaan ama saynu aragnaa? Haddaba maxaynu su-aashaasi waa saynu maxaynu ka ilaalinaa? Tan waxba ka ilaalin mayno. Waxaynu ka ilaalin uun in aynan sii habaabin. Ilaa hadday lo'du marto oo dameeruhu maraan, meydkii way baaba'aya, soo ma? Waxaan ka ilaalinaa uun cag, cag oo dhan baan ka ilaalinaa, cag oo dhan. Xitaa qaar dabaysha in laga ilaaliyo oo wax sabar sarab yar la dhex dhigo oo laga dhigo sarab sardida, ila sardida la taagahe. Okay, taas oo la ogaado. Markaan taa ogaataan, saddexdaa cajiladood aad ogaataan natiijadiisa, halkaasay ku taallaa, halkaasay ku qoran tahay Jaamacadda Cagaaran magaceeda. Asalaamu calaykum ra'dan turaabow. Asalaamu calaykum. Barnaamijkii inoo socday, Ilaah khaatimada khayr noogu khatin, Jaamacadda Cagaaraa, waa cajiladii afraad. Waxaynu ka hadlaynaa insha Allah sidii aynu saddexdii hore uga hadalnay waxaa la yidhaaho balastiga. Iyaguna sidii hore saynu u galnaa. Waxay kaga duwanaysaa balastigu gowracii saynu u gowracnaa, inta kale way kala siman tahay. Saynu u gowracnaa ama meyd u noqotaa, arrintaas iyadu way ka duwan tahay. Waxaynu ku ekaynaa waqtigan xaadirka. Laga yaabaa iyada lafteeda inaanu helno xal ama kelmad u dhiganta gowraca balastiga. Weliba gaar ahaan aan kusoo arkay deegaanka Soomaalida Itoobiya, Jigjiga, inta bac maalintii suuqa gasha ee bii'ada gasha ee dhirta gasha. Ee waxaan arkay xayawaan galgalan, ari galgalan oo cunaya timihii laga jaray dadka laga jarayey iyo bacdii baa Jigjiga. Mushkiladaha Jigjiga yaala ee aad u nasiib badan tahay waxaa kamid a ee aad aan uga ooyey bacdii iyo timajarkii Iyo candhuuftii, khaakhadii, hindisadii, dhididkii dameeraha iyo kii bili-aadanka iyo kii baabuurta naqaska iyo awrtii iyo basharkii iyo khudaartii, hindhisadii oy dabayshu qaadayso. Alla, dadku ayaan badanaa. Oo haddana maradka dadka bukoonaya magaaladii aan ka imid ee Perth ee jidka la dhaqayay iyo Jigjiga, waxaan isleeyahay waxaa dhib badan oo cudur badan Perth. Intaas oo mushkiladood ayaan la yaabanaa 12 bilood. Hindhisada Jigjiga in loo sameeyo control. Aan usoo noqona cashirkii. Bacda biyaha laga cabo, moyosaxada iyo dhalo iyo bacda jaadka iyo khaakhada shaaraca lagu tuuri, jidka horteeda, maqaayadda horteeda, meeshaad kafey ku cabaysay, xad ma leh. Hindhisada oo dabayshu ay qaadi oo intaas oo kun ay qalbiga iyo indhaha ka geli. Okay, intan oo dhan xal ayaan u hayaa. Bal inta laga yeeli xal iyo xal la-aan, macnaha jaamacadda cagaaran intaas oo la aasay oo dhulka lagu aasay, mugdi kala sarreeya, kala koreeya, iyagana goorma ayay ku biirayaan ciidda? Okay, ha ku biiraan ciidda e, ciidda ma waxay kala kulmi geedkii adkaa iyo bacdii midkee guuldarro badan u soo jiidaysa warshadda rabbaaniga Ilaahay ee ciidda ah? Goorma ayay qabiilka ciidda noqon bacdu ama moyosaxadii ama dhaladii? Okay, khaakhada iyo candhuufta iyo hindhisada iyaga la garay goortay noqon, bii'adu waxba kama qabto. Laakiin balastiga iyo birtii qabiil ahaan goormay ciidda ku biiri? Waa inaynu kala ogaanaa. Halkaa aynu ku ogaanay dhammaadka ah waa meesha definitionka jaamacadda cagaaran, qeexitaankeeda iyo quruxdeeda aan ugu tegayno. Haan usoo noqonna in yar dhanka caafimaadka. Xal baan u hayaa Jigjiga hadday iga yeeli. Waxaan ku dari lahaa daqsiga Jigjiga suuqyare kusoo xaroodo habeen iyo maalin waa imisa? Waxaan kusoo gaabinayaa boqortooyada daqsigu waxay degtay Jigjiga ee goormay degtay? Halkaasoo inoogu ogyahay cashirku. Asalaamu calaykum, ree Aadan Turabow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ree Aadan Turaab, waan idin salaamay. Waa barnaamijkeenii Ilaahu khaatimada khayr noogu qaatan ee ku saabsanaa maxay tahay jaamacadda cagaaran. Waa cajiladii shanaad, saasaan u maleynayaa. Waxaynu soo qaadanaynaa, insha Allah, biidni illahi kariim, noolaha yaynu usoo qaadanaynaa oo ah aboor iyo balanbaalis maxaa ka dhexeeya? Okay, iyo aqal Soomaali. Dib hanugu noqdo. Aboor wuxuu ka dhisay dudumo kaadidiisa, miya ma igu raacdeen? Hadduu aboor ka dhisay kaadidiisa dudumo, xikmadaha ku jira iyo maamulka iyo xikmadda ku jirta ma jalleecnay, ma barannay, ma raadinay, mise waan garamaraa? Balhaynoo dambaysa balanbaalis. Haddaba maadaama already aynu aragno dudumo dheer oo ka dhalatay kaadi, haynu soo qaadano bili aadan kaadidii iyo xayawaan kaadidii iyo cayayaan kaadidii. Okay, intaasaan soo qaadano, haynu samayno meel kaadida cayayaanka aynu ku barano, aynu ku baadhno, bii'ada uga baadhno faa'iidada. Bini aadanka sidoo kale, xayawaanka sidoo kale. Marka haynu ku horeyno bini aadan kaadidii. Marka haynu kala saaro laba, dhadig iyo lab. Okay, ma ku daraa mid saddexaad oo ah labeeb ama madhalays iyo wixii soo raaca? Haddaba kaadidii bini aadankaynu soo qaadanaynaa, waxaynu samaynaynaa meel farmashiye aynu ku baadhno, meel aynu ku baadhno kaadida ragga, kaadida dumarka. Hadhow way si kala baxayaan, da bay si kala baxayaan iyo bii'aday ku kala nool yihiin iyo cuntaday cunaan, way fara badan tahay. Laakiin iminkaan ku ekaana uun dhadig iyo lab. Marka kaadidii dhadigana meelaan ku ururino, kaadidii labtana meelaan ku ururino. Goorta ay ku dhacdo ciidda, okay, ee ciiddu Ay ka dhalin rays iyo wixii lamid a, ama haddaan si kale u dhigo, ay ka dhalin abaqaal ama biqil. Waa goorma? Ma asbuuca horaa, ma asbuuca dambaa, ma bil bil kabacdibaa, ma 5 bilood kabacdibaa, ma waynu sugnaa, ma wax kaleynu ku daraa, ma dhir kaleynu ku tijaabinaa? Haddaba waxaan idin hayaa dhirtaas aashitada ay leedahay ayna miyey ay gubayso inay wax ka biqlaan. Goorma ayay wax ka biqli karaan? Okay, goorma ayay biqil dhalin kartaa, ama ha ahaado seed ama ha ahaado abaqaal? Okay, midkeesa horeyn kara inay rays noqoto, bii'ada u roon oo dhirta u roon oo biqilka u roon? Ma raggaa soo horeyn, ma dumarkaa soo horeyn, ma labeeb baa soo horeyn iyo wixii soo raacaa? Okay, marka aynu bii'adu ogolaato, dee of course way ogoshahay bii'adu, laakiin waxaan ka hadlaynaa biqil, sida roobku wax u dhaliyo. Okay, taa markaynu samayno, haddana maxaa inoo diiday inaynu haddana ku dhisno aqal? Ilan abooroo inaga yar waa kan wuu ku dhisay. Markaynu taa ogaano, maxaa inoo diiday balanbaalista kaadideeda inaan samayno? Okay, maxaa inoo diiday? Okay, maxaan u dan leeyahay? Okay, maadaama aboor already ku sameeyey aqalka intaa la eg, oo weliba xigmad kaloo cajiib ay la socoto, bini aadanoo ka weyn, maroodi ka weyn, geel ka weyn, lo ka weyn. Haddaan si kale u dhigo, waxaan tijaabiyey anigu aan baaritaan ku sameeyey muddo dheer. Haynu soo qaadanno xayawaanka aynu isticmaalno waqtigan xaadirka ah, ugaadha inaga dhaaf, ee geela iyo lo'da iyo adhiga iyo dameeraha iyo fardaha kaadidooda haddii intii lasoo liso lasoo qaado oo lagu yidhaaho bini aadamna ku dar, midkeed cabbaysaa? Waa qasab inaad mid cabto. Midkeed ugu horraysiin ama midkeed ugu dambaysiin? Waxaan dhaqanka Soomaaliga ee isku wada raaceen say u dhan yihiin, hadda kuu sheegi maayo kay isku raaceen inay kay ugu dambaysiinayeen iyo kay ugu horraysiinayeen. Dadkan kala bii'ada ah, kala geeleyda ah, kala adhileyda ah, kala dameeraleyda ah, kala beeraleyda ah, yaa yidhi ku heshiiya inay halkaa wada maraan? Bal dhegaystow ama akhristow, kaadi geel oo dhadig iyo lab ah, kaadi dameero oo dhadig iyo lab ah, tu faras, tu bili aadan, midkee haddii lagu yidhaaho cab aad cabbi lahayd? Okay, arrintan xikmadda ku jirta hal bay Soomaalidu wada martee, maxaa wada mariyey? Taasna waa extra, laakiin barnaamijkaasoon ogaano asalkiisa iyo waxaan u dan leenahay iyo xikmadda ku jirta iyo xuruufta ku jirta iyo xeeladda ku jirta iyo xurufaha xalaasha ee ku jira, waa dhammaystirka gaajada iyo qurmoonkeeda, waa dhammaystirka kuliyadaha dhaan dabagaale, waa macnaha jaamacadda cagaaran. Halkaasaad ka helaynaa xikmadda jaamacadda cagaaran macnaheeda. Cashirkeena intaa ku ekaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Raadan Turabo.